Maxaad ninka ula hadli weydi? Nin baa hadlay, soo maaha? Maxaad abwaanjaheeye ula hadli weyday ee intu ku boodsiiyey Arab dad? Maxaa degtaa? Maxaa tihiin? Gungun dhashay baa tihiin, midaynu gumeed baa tihiin. Maxaa kaa keenay? Xanuun baa kaa keenay. Xanuunkii kaa keenay ha kaa saaro. Aabbahay bay la soo hadlay iyo wallaahi ma shaqaynayso. Waadna sabad cayday reerkan ee caadi isu qaawiya. Waxaad tidhahdaa Diiriya habaar bay baabi'iyey, intaasaa kugu filan. Laakiinse waxaanaad wado wallahi wax la aqbalayo oo la yeelayo, bal gubadlaa loo sameeyey, dowladda wax badan bay u qabatay. Bal wuxuu kula hadlaya reerkii weliba. Ya cajaayib, cajaayib, miyaan cajaayib ahay? Anigu waxaan la yaabaa Soomaaliya. Eeg imika mudux baan eryanaya dee Garxajis waa tolkay, Habar Yoonis walaalaanuna oo iyadaan ugu jecelaya adduunyada. Waayo Habar Yoonis kaasoo midhan bay soo daynaysaa. Waa waxaanu Habar Awal isku eednay, ogaada. Markan koran iska laalaadiyey ee aan dalbaa ku dhegay ee uu dhaqaaqi kari waayey, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, aa kuwii bilaanigiska igu soo galay. Waariyaa daanna sharafadayda iyo madaraqaygii baan qaatay, ma garanaysa? Balse Habar Yoonis waxay iska soo horraysiisay ee magaceedii iyo maahumkeedii sunuudiisa yar siiyo keer waxaa taa meelaha hadlinba yaa ila baduu gelayaa, baduu gelaya, xaalal baa laydinka guraya, waa laydinsoo golofsanaya, waa laydinsoo dhaadhicinaya. Waa halkii Ciise aabbahay bay la soo hadlay. Wuxuu yidhi mayaanu kula soo hadlin bade. Sidaa ay u qaybsadeen magtooda yaa ka sala. Midda kale, Arab lalama ciyaaro. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, haddaad la ciyaarto adaa eedaan, haddaad gasho adaa sheegi ya. Waayo waa reerka qura ee aan aalad isdaba cararin ya, ma garanaysa? Marka waxaan leeyahay waxa kale oo niman yow dhacay waxani dee anigu yaabay malaa qiyaamihii baa soo joodee. Gabadh baa malaa barawaanida iyo waxaana malaa tahriibtay, Yurub iyo meelay gashay baan u malaynayaa. Shan hablood bay dhashay, aabbahood bay kaga tagtay, wuu biyogeliyey shantiiba. Intuu markuu wax siinayo biyo kaniin buu sharaabka ugu daraa. Waa la hayaa, Xamar baa lagu hayaa oo la xidha. Dee markiisii hore aanu dhalin baan isil anigu. Markiisii hore ninna ibtiisa uma hunguroodeen baan u malanaya. Yeelma aakhiru samaan inay tahay baanan kala garanay. Shan hablood oo hooyadood ka taariibtay oo lacagsaa ugu soo diraysay, shantiiba biyogelin. Ta ugu yar waa 13 jir, 17 jirkaana ugu weyn. Sanad sanad iyo waxaase kala weyn. Sakariye Maxamed wahayahay taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Bal haddaba Soomaaliyey, cajaa'ibkan aynu hayno, ninkii masaajidka wax la galay in adeer sida loo galay waan ku diirsaday buu yidhi, waan ku diirsaday, waan hee, waan hee, waan ku diirsaday Soomaaliye. Bal waxaynu eegaynaa ilmaadeerayaalow, ummaddii Hargeysa oo balanbalaysa. Ilmaadeerayaal, waan ka naxay anigu reerkan. Laydhkii imka waa laydhkii.
Iminka waxaa arkayay dhacdo yaroo ka dhacday maxaa tole Macalin Haaruun. Waa islaan yar, dan yar weeye, waxa ma haysato, loogama dambeeyo, cidna uma maqna, ceello uma qodnaa, guri yar bay ku jirtaa. Layrkii haddana way ka goosteen. Iska daa inay bilo ka sugaane, way ka goosteen haddana.
Nimanka horarka ee baayac mushtarka ee waxaan ku ragga waaweyne Dahabshiil ka kow yahay, Telesom ka kow yahay, Inuu Siciid ka kow yahay, wixii soo raaca ka kow yihiin, dadkana way cuneen, dalkana way cuneen. Ilaahay haynaga qabto. Wuxuu inuu ku sii bararo mooyaane mala akhra loo kaydinayaa, waxna ku noqon maayaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Haa, waa kala kulmay, very expensive. Waayo waqtigii hore dee 20 baa laga qaadi jiray, laakiin imika dee meel wax ka kordhay garan maayo, 69, 70 baa layga qaadaya oo doolara, weliba oo doolara ayaa layga qaadaya.
Anugu sad ahaan jiingad baan ku jiraa. Haddaan ku jirna adigu ciyaal yar Waan haystaa. Haddaan haystana macaan waxa weeye talaagad ma haysto, TV ma haysto. Waxaan sitaa un waa leyrkaa unku dee lagu bidhaansanayo un guriga, iftiinkaa un guriga baan u haystaa. Dee haddana lacaguma layga wada qadaa. Haddii 11 igu soo qortay, haddii 12 igu soo qortay, haddii 10 igu soo qorto, dee kii laga qaadun baan ahay.
Dee dad fara badan oo lagu dhihi marka waqtiga roobab ku dhac, waqtiga roobku soo roobku da'ayo ama dabayluhu jiraan, waxaa jira biraha daata, birahaas way dabaysan yihiin, dad badan bay ku dhigeen.
Dadka intii iska bixin karta way iska bixinaysaa. Dadka inta aan iska bixin karaynin ayaa bisha markii laba tan laga jaraa.
Iminka maxay ahayd tolay Sunpower iyo maxay ahayd tolay oo keliya tolaa leyrka isugu tegey. Haddii qof quraa tolay isugu tagana, waxaa badanaysa dhibaatadii lagu hayay bulshada.
Anu maan markay saas u eegay, wallaahi waan la yaabay waqti.
Haddaba Isaaqo, waan idiin warramo. Idinka halkaa isdhigay inaa ooydaan oo cabaadaan oo waxba qabsan kari weydaan, idinka isdhigay. Ma warshadda leyrka gubaa garan weydeen? 15 inan inta u samaysaan, ma 15 inan inta u samaysaan ayaa geli weydeen? Yaa 15 inan inta u samaysaan ayaa geli weydeen?
Dadka waan la yaabay. Dee dhibaatada adaabuu kugu dhegayaaba gurigaaga imka adiga markuu kugu dhego, waxa lagu odhanayaa wadda bay baktiyaa tahay. Dowladda qofku maca dowladdu dacwo kari maysid.
Laydhku waxa weeye iminka waxyaabaha ugu dhibaatada badan leh ee ka dhaca Somaliland waa nimo yahow Sunpower iyo Telesomay. Maxay ahayd tolay laydhkan aad dadka ku gumaysanaysaan?
Kolley waxaa laga hadlaya waa laydhka iyo caqabadihiisa. Kolley laydhka oo waxay bulshadu u baahan tahay in markasta inay isticmaasho oo aanay ka maarmi karin. Dadka ka ganacsanayaana waa dad isu baahan baanu nahay annaga iyo raggayaga ee qoladeeda, dee dadka shacabka ahi. Waxaan odhan lahaa horta wixii xukuumaddu ay xaq loogu lahaa inay iyadu keento, laakiin waxa meeshii yaalla xukuumaddii aanay waxbaba keeni karaynin. Waxaa jirta awood dhaqaale la'aan. Awooddii dhaqaalahana dad ganacsiba gacanta ku haysta. Ninkii ganacsadaa ninkii naga qaban lahaana isagii kii ganacsadaa laftiisaba dhaqaalo ku qaba siyaasigii, oo siyaasigiiba ninkan dhaqaalahaba gacanta ayaa ku haya siyaasigiiba. Waxaanay u eg tahay ilaa iyo dowladdu ay dad dhaqaale iyo ay hesho inaanay ka maarmi karin ninka ganacsada ah. Dadkana waxba yaanay qaylin, laydh baa kacay, shidaal baa kacay, waxbaa kacay iyo waxba ka qaylinin. Adar siyaasiga iyo ninka dhaqaalaha haysta, ninka baacmishirka ahi, waa niman shuraakaa wey. Nin walba nin meel basheer ku leeyahay. Anu caqabadaan kala kulmaa waxa weeye markay deetalan
Ama asxaabtaada ama dee qoyskaaga ama
war horta reerku cidaan caqabad ku hayn ma jirtaba. Layrku waa waxaanu u baahannahay, daruuri buu noqday. Caqabaduna waxa weeye dadka intii iska bixin karta waa iska bixinaysaa. Dadka inta aan iska bixin karaynin ayaa bisha markii laba tan laga jaraa. Wixii dowladda ay dadka u tiri lahayd ee leerka qura maaha inaad dowladdu wixii xaqa loogu lahaa oo dhan nin baayac mushtara bay siisay. Waxaa ku kalifay iyada lafteeda dhaliili maayo, waxaa ku kalifay waa dhaqaale la'aan. War dadka waxaan leeyahay, war dowladeenna aan dhaqaalo u ururino siday nimankan horarka ah ee baayac mushtarka ah ay uga dhex baxdo, waayo way ku khasban yihiin inay waxay doonaan ku sameeyaan. Waddada la gooyey nin ganacsataa baa gooyey, ilka soo dhaqaale nin ganacsataa baa haysta, dhulkii dowladda ganacsata haysata. Waar ganacsadani iyo dowladda sidaan u kala saar lahayn dadkayga bulshada shacabkow reer Somaliland aan folowgeed keenno. Hal rayna waan hayaa, qof kastoo reer Somaliland ka $1 bixiya, ka $2 bixiya, haddaynu dowladdeena ku dhaqaalayno, waxaan aaminsanahay inay kala bixi lahayn siyaasigan iyo siyaasigan la sii rahmanayo intaanu meesha ba imanin. Nin la sii rahmanayo, guri loo sii dhisayo, dhaqaalo kale la sii siinayo ay inoo ina. War dalkeenna iyo dowladdeena aan dhaqaalo u samayno. Nimanka horarka ah ee baayac mushtarka ah ee waxaan ku ragga waaweyne Dahabshiil ka kow yahay, Telesom ka kow yahay, ka kow yahay, wixii soo raaca ka kow yihiin, waa horor. Dadkana way cuneen, dalkana way cuneen. Ilaahay ha inaga qabto, malaa cid kale inaga qabto, dowlad inaga qaban maysee, Alle ha naga qabto kuwa.
Idinkaa qabyaalad ku taageeray, idinkaa la socda, idinkaa taageeraya taajirkaygii, taajirkaygii idinka idin taalla. Konteenarkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkaysa soo xidhay Saaqo. Dowladina ma jirte, waa Isaaq, waa Habro, waa maalintii Habre, waa Habar Garxajis baa haysatay imanka. Habartii kalena waa tii ka qaatay, habartii kalena waa tii haysatay. Waa saddexdaa habrood. Waxa dowlad la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirto. Marba habartii timaadaa cunaysa meeshan oo idin baabiinayso, dhiiggiina jaqaysa.
Idinkuna habar habar baa kula socotaan, qabyaalad baa kula socotaan. Idinka isdhigay, idinmaan dhigin, ka dagaalamaan idin, waxaan iska eriyaan idin, Soomaali ugala baan idin, waa i diideen. Nafta qaada, madaxii ma haynaa talow, weli ma dhodhowa. Maalin dhow waxaad arkaysaan reer dhan oo guriga ku jiro gaajow baktiyey. Weli ma dhodhowa. Waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii, waa caarahoorkii mahin qan cirweyni saaqo baanay wax idinka jilicsanna ma arag. Markiiba ku yeedhinaya Soomaaliyey, Soomaaliyey, oo mexiniyaad haysataad la anagu Soomaali ma nihine adeero, Etoobiyaan ba iga xigo dee islaamkaabana namceb. Ku aaway he, ku aaway he, ku aaway he, ya waryaa kumee, kumee, kuma arkine kumee. Hadday ooyeysay leedahay caynkanao sidanaa lay galayo islaan nin dhalaoo sidanoo sidanoo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
جمعة مبارك.
Jimca mubaarak abti, soo daa warka. Shaah baan doonanayaa, wado wado.
Abti ma garanayo macbaar baad taa malaynayaa.
Wado wado abti.
Horta maxaa la yiraahdaa? Maxaa la yiri? Waraa jire Waraa jire wiishka ha yeedho.
Maxaan ku idhaahdaa?
Waraa jire wiishka ha yeedho.
Abti.
Ya.
Maxaan ku idhaahdaa? Maxaan abti ku idhaahdaa?
Soomaali horta Ilaahay ha u gargaaro. Sallu cala nebi, allahuma salli cala nabiyina xabiibana Maxamed. Soomaali Ilaahay faraj khayr qaba ha u soo dedejiyo. Ilaahay Soomaali ha u gargaaro. Ilaahay dad Ilaahay ha u keeno dad damiir iyo dadnimo leh.
Shirkii Daarood, shirkii Daarood ha ilaawin, wado tegay.
Haa, shirara garan mayne. Ilaahay maxaa la oranayay? Ilaahay faraj khayr qaba Soomaali dhammaanteed Ilaahay oo kusoo dedejiyo. Ilaahay damiir iyo dadnimo Ilaahay ha u yeelo. Madax khayr qabta. Walaahi idinku meelo dhow baa ka hadlaysaan, laakiinse ani waxaan ka fikiraa, yacni haddii sidan kusii soconno 5 sano, 10 sano, 15, 20 sano sidee noqonaynaa? Inkastoo naxariista Ilaahay iyo dee rajada iyo waxaasoo dhan ba laga quusan, haddana waxyaabaha qaarkood markaad aragto quus waa quusanaysaa, yacni dee ma garanaysaa, quus baa waxaad oranaysaa wax badan baa kuu sawirmaya, ma garan. Marka horta Ilaahay farji khayr qabaan weydiisanaynaa, naxariista Ilaahay lagama quusto. Maxaa la oranayay, bal dadkii dalka iyo dadka ka naxaya ha duceeyeen, ha u duceeyeen dadkan, ma garanaysaa. Ilaahayna hanaga aqbalo ducada. Horta intaasaan anigu taas horta waa taas. Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisanay. Ilaahay kuwa kuwan ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo, kuwa ka badan oo ka diin iyo dadnimo maxaa la oranayay badan. Ilaahay horta kuwan kuwa ka khayr badan Ilaahay raxmaanka ahaa noogu bedelo. Dadkan kale caadiga ahee kuwaas waa kuwa madaxda sheegta ama lagu sheego. Dadka caadiga ee dhulkan leh, khaasatan dadka yaryar ee dhalinyarada ah, odayaashan iminka 70-kii 80-kii iyo jira, dee cimrima u harin. Waxay ku dheelayaan oo maxaa la oranayay ay mustaqbalkoodii saa ka dhigayaanna waa maxaa la yirahda, waa dadka dhalinyarada ah iyo waxa dhali doonaan iyo dee waxa soo socda inta adduunka sii jirayo. Marka iyagiina ina gaajaa lagu dilay, in shaqa la-aan baa lagu dilay, in qabyaalad baa lagu dilay, in balwad baa dishay. Iminka dhaqan xumo aada u qaab daran oo aada u qaab daran baa iminka soo korodhay oo sanadaha iyo sanado socotay oo aada u qaab daran oo yacni subxaan Allah dee aad isdhahayso dad qoomkan male waa la rogi doonaa.
Baa iminka soo korodhay oo badan oo badan oo aad u fuqsi iyo qurun iyo qashaabiir iyo waxa la garan karayn baa iminka soo kordhay oo soo batay. Maxaa la yiraahdaa, waxyaabahaasoo dhan inba dhinacba, inba qaybba meelbaa, yani inba qayb dadkii dee dhalinyarada inba qayb meel bay aadi in maskaxdiiba qabyaalad baa maskaxdoodii curyaamisay oo kuwa gaajada iyo cudurka ku dilay iyo shaqa la'aanta iyo caafimaad la'aanta bay u doodayaan oo maxaa la yirahdaa, afhayeenu yihiin. Qaybna waa kuwa badahu iyo meel walba iyo saxaaro ku madhay, qayb jeelasha adduunkii ku jiraan. Yani Soomaalida qiyaamo u gaaraa ku dhacay adduunka, jeelasha adduunka qaybi ku jiraan. Inta dhulkoodii loogu yimaado waa ti laga qaadanayay. Inta mar dhaweyd Hindiya wixii ka socda weydinkii warkiina maqasheen iyo kale mala garanayo cid ka hadashay. Hadda ka hor xagga waan ka sheegay, Maraykanka la geystay inta dhulkoodii laga qaatay, jeelashay ku wada dhinteen. Yacni qiyaamo yar oo qiyaamo gaara Soomaalida Ilaahay ku riday oo ku dhacay, waana cadho Ilaahay baa ku dhacday. Sababta tahay Ilaahay cidna ma dulmiyo, cidna kama gardara, cid walba waxay kasbato unbaa Ilaahay jasaa'igeeda siiya, ma garateen? Marka dadka dhalinyarada aan waxaan oran lahaa, odayaasha mustaqbalkeenii idin seejiyey ee sharaf darrada iyo karaamo darrada iyo cudurka iyo gaajada iyo shaqo la'aanta iyo caafimaad darrada iyo waxbarasho la'aanta idinku riday, ha u kala doodininoo loo yar ha u kala noqonin, afhayeena ha u noqonina. Haddaad, maxaa la yiraahdaa, iska celisaana idinkuma qaadanayso maalmo iyo saacado iyo, maxaa la yirahdaa, waqti yaro kooban bay idinku qaadanaysaa. Haddaad iska celisaan oo ay idin arkaan inaad kusoo jeesateen, nafahooday u baqayaan, mustaqiinkay marayaan, wadada caadiga bay marayaan. Maxaa la yirahdaa, in xabadda isaga dhigaan, inba meel bay u jiheeyeen. Marka anigu dadkaas horta intaasaan oran lahaa, Ilahayna faraj khayr qabaan Ilaahay weydiisanay. Bal dadka un damiirku ku jiro, yacni wuxuu yiri damiirku ku jiro iyo dadnimo ahay, bal markaad tukataan u duceeya. Kolleyba tii Allay tegi sidii Ilaahay ka dhigay noqon, laakiinse qoomna Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Kolley insha Allah khayr baan rajeynayna in Ilaahay dad hagaagsan kasoo dhex saaran Ilaahay ka baryaynaa insha Allah faraj khayr qaba. Taas waa taas. Ma garanay, dagaal baa meel ka dhaca meesha ku qorneed. Anigu dagaaladooda iyo balaayadooda ma xanuun baa laga qaadaa. Maalin kasta balaaya meel ka dhacday, anigu miimka maba eego, bas xanuun baa ka qaadaysa maalin kasta balaayo iyo baas, waxbaa isdilay, waxbaa madhay, waxaas anu iminka maba eego, ma dhegeysto, mana ogi wax isdilay. Taas waa taas. Xamar baan yar aadayaa. Xamar dee wixiidiiba iska walaaqanaya, ninkii Xasan dhacay riwaayadihiisiiba iska walaaqanayaa, wixii guryihiibuu dhulkii dadkiibuu barakicinayaa. Ma garanay iminka ma shalay ahayd mise maanta marxankii kuwa culimo hadlaya, ma guryahoodii baa loogu yimi oo markii guryahoodii iyo ehelkoodii loogu yimi bay hadlayaan, ma damiirkii baa dhaqaaqay, ma garanayo. Marka waxaan u malaynaya ma xaafadahoodii mise kuwa ehelkoodaa loo yimid meelahood, bal ma garanayno taana waqtiga ma hubo, laakiin kuwa laleeyahay dad leeyahay waa culimo hadlaya baan arkayay. Taasna way socotaa. Waxaa kaloo socda wax kale oo adduunkii midhabaryadii yareeda wixii la siin jiray dhaqaalihii bay reer galbeedkii mala goosteen mise hakisteen. Ciidamada joogay shisheeyaha waa tii laisku haystay oo hadda waa tii lalahaa December bay baxayaan, waa tii dhaqaalihii laga yareeyey dadsaday meesha baa dhaqaalahoodii midhaa ka yareeyey. Adduunkiina waa kan dee waalan oo balaayo iyo dagaalo ka socdaan, dhaqaalihii baa waashay. Marka adduunkii bay baryo u kala direen, adduunkii dowladihii kuway naga liita bay u baryo tageen, adduunkii bay saa u baryeen, yaa la wax siiyey, yaa la wax siiyey, wax sanalla, wax sanalla. Bay adduunkii saa u meeraysanayaan. Bal dadka Ciraaq iyo baryaya oo Afrika baryaya, balaayaa ka socota, foolxumada adduunka ugu xumayd, ugu qabka darayd baa socotaa.
Adduunka taariikh xumada nooga daran wax walba. Waxayna maxay leen, waxayna badeen, waxayna bareen baa ka daran miyay ahayd? Taasaa socota. Waxaa kaloo socda sheekadii Kenya, ma garanayo sheekadaasna ina maqasheen iyo kale. Waxaa jirtaa in diyaaradaha la hakiyey mise la yareeyey diyaaradii caadiga dadku raacaya weeye shacabka, laakiin kuwii qurunka keenayey, qaadka keenayey, dhaqaalaha lagu guranayey, because iyaga ka baayac mushtara, kuwaas way shaqaynayaan. Waxaan u maqlayay dhinacana laga yareeyey, dhinaca Puntland iyo dhinacyadan kalea laga yareeyey, laakiin Xamar sideedii bay uga soo degaan. Diyaaradaha waa la yiri, waxaa la yiri sheekadaas inay sax tahay in kale ma garanayo. Hadday cid warka haysaa jirto bal haynoo sheegto. Waxaan maqlay nin iminka, anu sheekada maba la socon moogta, waxaan maqlay in nin wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeen la sameeyey oo ninkaas uu kasoo jeedo dhinaca NFD kasoo jeedo, bacdayn uu baasaboor Kenyaati haysto. Kenyaatiga waa u yeedhay. Markaa Kenyaatiga markuu u yeedhayna baasaboorkii intuu qaaday buu u geeyey maxaa la oranayey, safaaraddii Kenyaatiga ee Xamar. Bacdayna safiirkoodii ba u yeedheen. Markii u yeedheenna waxa dhacday, waxay yidhahdeen ninka noo keen, noo soo dhiiba, maadaamuu Kenyaati yahay. Marka dastuurkooda Kenyaatiga ilaa dhulka Soomaalida dhulkoodu dee markaa dee ku jira sharci darraba ha ugu jire. Marka waxa maybe dastuurkooda waxaa ku jira inuu wadanka qof dhalasho wadankooda haysta wadan kale xil ka qaban karin. Markaan dadkii weydiiyeyna waxaa la yiri waxaa ku jira dastuurkooda inuu dowladaha deriska ka qaban karin. Marka waa fahmi kartaan meesha loo socdo, Soomaalida unbaa loo socdaa dee san u fahmayn sababtay dastuurka ugu darsadeen. Saasaan maqlay, dadka sharciga garanaya mise og mise hadday sidaas sax u tahay noo sheega. Saasaan anigu maqlay. Waxaan maqlay inay dastuurkooda ku jirto qofka dhalashada Kenyaatiga ah inuu ka qaban karin xil wadamada deriska amdha, laakiin wadamada fogfog iyo dhulkaa ka qaban karo. Bacdeen diyaaradii baa la hakiyey. Iminka inay wada joojiyaan bay doonayeen, laakiin waa kuwa qaadku socdaan, laakiin si dadka loo ciqaabo, dadka caadiga de shacabka caadiga, diyaaradihii baa la joojiyey. Haddana markay midha sheekadii yaree dee siraada midhaqaadkii iyo ma garanayo midhaqaadkoodii u baqeen mise kolley dee u malaynamaya in qaad la joojinaye, diyaaradihii waa la yareeya. Waxaa laga dhigay baa la yidhi Jimce ilaa Jimce baa laga dhigay, intaa wax u dhexeeyana ma baxayaan. Awalna waxa la yidhi meel yaroo oo iyagu Soomaalida lagu takooray oo yar bay ka bixi jireen, halkaas meel yaroo lagu takooray diyaaradaha kale ka bixin. Marka sheekada baan waan maqlay, bal wax ka jirana haddii cid war saxa ka haysa jirto ha noo sheegto. Taas waa taas. In dee awal ba la oran jiray dhaqaalahan saan siinayna waxaa wayna qabataanoo dee iska noocmina gumaysiga ahaana in laga jaray kole in badan oo ka mid ah, oo markii la yiri doorasho qabo oo doorasho midha dee ay fahmi waayeen meeshuu socday meeshu ka socdo, oo la yiri soo heshiiya. Maogta waxaas inta badan waxyaabahaas ku marmarsiiyoodaan, waxay yidhahdeen soo heshiiya. Qaybna maba aaminsano, waxay u haystaanba dowlad sharci darro ku joogta meesha oo bilaa sharciya oo dee meesha iska joogta, marka aan waxba la siin karin. Marka dhaqaalihii yaraa waddanka soo geliyey ama hawada kasoo xiroonayey ama airboodada ama dekeda unba maamusha, maogtay dekeda Xamaro iyadana shisheeye haysto, dee wixiina meel daran baa laga tuuraya. Waa kuwa dhulkii kuwaasho dhulkii xaraashaya. Wixii de si xalaaloo nadiifa hadday xitaa u hagaajin lahaayeen, u basrin lahaayeen, dee wuxuun bay noqon lahayd. Halkaasay sheekadu maraysaa. Oo idinka arkay intuu Gaalkacyo yimi laleeyahay dhinacii kale ma iman kartid. Waxaana laleeyahay waa madaxweynihii Soomaaliya baa laleeyahay, madaxweynihii Soomaaliya saasaa laleeyahay. Magaalo hal magaalo baa laleeyahay dhinacii kale ma iman kartid.
Garatay? Waxaase adduunkii arkaya, daawanaya. Marka maxaa loola yaabaa odaygan madaxa bambeela ah leh ee Soomaalida qashinka ku sheega? Waa loola yaabaa? Anigu lama yaabo. Sababtu tahay adiga awalba lagu bahalkeynayo, lagu riixayo, dee lagu yasayo, lagu nabcaa baa haddana wixii aad dadku kugu sheegayeen samaynaysaa. Hadhowna waxay leeyihiin waxaanuna yiri, waxay ku leeyihiin muu u jawaabo oday madax bambeelo, muu u jawaabo yiraahdo Maxaad waxaa noogu leed oo muxuu ugu jawaaba?
Muxuu jawaabaa?
Afkii uu ugu jawaaba? Yaa u jawaabi karaa? Ilaa xaqiiqdii waa ku dul taalle. Marka Soomaalida abti qoom waxaynu noolnahay, qarniyo kalaynu noolnahay, adduunyo kalaynu noolnahay. Adduunkan caadiga lagu nooliyo kumaba noolin. Waayo dadka markay hadlayaanba qoom kale weeye, qoom kalaynu nahayba. Wallahi bilahi qoom kalaynu nahay, qarniyo kalaynu noolnahay, adduunkaba kuma noolin.
Abti.
Ma garateen?
No, abti, way og yihiin.
Hee.
Eeg, meeshan waxa isku dhex huursan ee aad og tahay, dad baan doonayn in Soomaali ama caadi ay noqoto ama si wanaagsan oo soo xaaraantaa iyo xaqdarradaa iskoob iyo 35-kaa sannadood ka dhergay, oo haddii laysu Soomaalinimo isu yimaado siiro ku noqonaya. Waa ku sidee Xamar dadkan joogay mee dadkii lahaa waxay ku wada aarsan yihiin guryaha dhexdooda. Waxa la diidayaa ee Soomaali loo diidayaa uu hiraab meelahan la maraya, ila wuu og yahay inaanay waxaan ka soconayn. Rag baa ka bal imka sidaad sheegaysay, ninkan ummadda dhan, waddanka dhan furihiisii haysta ka hor ee halkan tagtaagane shaksiga ee ku shaqaysanaya ee marbale xaafadahaasoo dhan waxaan ka dhigayaa qasabada aan leeyahay ha laga guuro.
Abtiyow, anuu hiraabka ma garanayo. Wax hiraabku mahawiya?
Maya, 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 Hawiye oo dhan maaha, waa laba reer, waa Abgaal iyo Habargidir. Hiraab waay.
Ah, Ah, okay abtiyo, waxaynaan iyaga keliya u oran.
Hiraab waay. Dee iyaga keliya maaha, saddexda habrood oo ku dhalay habar Majeerteeniya.
Ha, yani
Xaggaad uga tagaysaa?
Hade, yani waxaan ka wadaa abtiyow, iyaga keliya maaha kowdhe. Waa Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan. Haddaba yaa hor socda? Waxaa hor socda intii la nacladnayd ee wejiyo xunta ahayd ee wejigood gubtay. Sababtu tahay anigu waxaaba maskaxdayda ka dhaadhici la qofkan dhan ee Soomaaliga sheeganaya, ee madaxda sheeganaya, ee qofka u eg, ee maxaa la yidhahdaa bini aadamka u eg, qof qayrkiisa oo la mida oo bini aadana oo sidiisoo kale ah, siduu intuu u tago u baryayaa oo loo leeyay waxan iyo waxa noo soo qabo, oo haddana madax sheeganaya. Adiga horta maskaxdiina waxaan miyaana marka waxaan aragtaan maskaxdiinu maxay idii sheegtaa? Horta waxaaba intaan la gaadhin, intaanba la gaadhin, waxbaa la dhacay, waxbaa la cunaya. Qofkan markuu ajnabigu soo dirsanayo nin dhulkiisii qurux oo hagaajistay oo maxaa la yidhahda dadkiisii wax kasta u samaysta, markuu isaga ku leeyahay waxan iyo waxan ii samay, ee maxaa la yidhahdaa shilinka yar hoo, 10,000-kan hoo, 100,000-kan hoo laleeyahay, horta dadka mustaqbalka ka sugaya, horta dadka anigu iminka waxaan iminka ulahaa xaggeen noolahay, qarnigee baan joognaa, adduunkee ku noolahay? Adduunka caadiya kuma noolin haddaynu Soomaali nahay, ma ku noolin. Eeg iminka ninkan Xasanka laleeyahay, laba nin baa inoo keenay, dadkii ugu xooga badnaa inoo keenay waa Deni iyo Madoobe, Axmed Madoobe.
Nacam.
Iyagiiba hadda waxaa lana leeyahay iyagiiba is haystaa, iyagiiba waxaa laga dhigaya dad caadiya, isagiina waxaa laga dhigaya xaaraan. Bal hadda dadkan see u fahmay marka xaggaynu ku noolahay, qarnigee noolahay, adduunkee ku nool, ma adduun kaleynu ku noolahay dee? Waayo bini aadanka caadiga saynu u fekero uma fekerayno. Xaggaynu joognaa? Eeg, marka waa lagu heshiinayaa, marka iyagiba markay danahooda iska dhex arki waayaan baa maxaa la yidhahdaa waxaa lagu garaacaya sheeko kalaa lagu garaacaya, filim kalaa lagu matelayaa, reer hebel baa sidana, hebel sidan buu neceb yahay, hebel baa kala ah, oo adigu soo digi keena. Maxaa u keenta haddaad ogeydba inuu hebel sidan yahay, hadduu qabyaaladaysta ahaa, hadduu ku neceb yahay, sababta u keenta maxay tahay? Cid weydiinaysaa iyo cid doodan hordhigaysa ma jirto. Marka eeg, qof keliya yaanu waqtigi yuu waqtigu inagaga lumin. Kulli koone ilaa koone waa noocaas. Markay doonaan khadka isu galaan, markay.
Doonaan way wada hadlaan, markay danahooda iska dhex arki waayaan way ishuruufayaan sidii dhoocilihii yaryaraa. Yacni eeg, horta dadkan dad ku fekeraya iyo dad caqligooda ku jira ma yahay. Ummad dhan baa idi eegaysaa, ummad dhan baa mas-uuliyadeedii laydku sheegaya. Horta waxaan dadkan horta noocan nooca ula xisaabtamaysan iyo dadkanu noocuu yahay dee wax isle maaha. Innagaa waalan, innaga laftigeennaa waalan, waayo dadkan dad baa waxay u arkaan dad caadiya, dad caadiya bay u arkaan.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada.
Labadii ninee keenay midda kale eeg abtigo, qofku markuu cusub yahay aanad waxba ka ogeyn waa wax la fahmi karo. Waxa la dhahay waa lagu khaldamay, soo maaha? Waa lagu khaldamaa la oranaya qof. Sababtu tahay qofkan lama ogeyn. Hadda annaga wadankan ra-iisul wasaare ayaan dhowey xilka ka tegey. Xilka muxuu uga tegey? Waa la qabsaday. Dadkii beentu dadku markuu bahalkeynayey wuxuu sheegay buu fulin waayey.
Damiir buu leeyahay dee.
Bax baa la yidhi. Kuwii isaga xisbigiisii baa ku jeestay qayb ka mid a. Bax baa la yidhi. Yes, wuu tegey. Ma garanaysaa? Eeg, qofkaynu abti u ogeyn, ninkii Xasanaynu ogeyn ee wixii samaynayay ee noocii ahaa. Eeg, qofka biniaadanka abti wuxuunbuu ku fiican yahay. Hadduu xitaa musuq maasuq ahaan lahay oo laakiin qof sharaf leh oo yacni dee eeg, adduunka Ilaahay qof siiro bal.